Doctor, saa'ilkani wuxuu leeyahay, salaada jumcada ma jirtaa sunno ka horeysa? Sawirada bambalada ah ee waxyaabaha nafleyda loo ekeysiiyey sida bisadaha iyo eyda amaba aadamahaba ee carruurta lagu ciyaarsiiyo, diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin wa sayidi alawaliina waalaakhiriin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha naga aqbalo. Sidii sheekha khudbadiisa ku jirtay, markaa xiliqi dikriga loo fadhiyo ee cilmiga la kala baranayo, malaa'igta ay noo ducaynaysa, Ilaah kuwa ha nagu daro. Acmaasheenna iyo barashadeenna iyo baristeeda Ilaahay khaalisan liwajhi lkariim ha ka dhigo. Su-aasha haddaan usoo laabto, sharcigu wuxuu ugu talagalay qofka muslimkiihi ama muslimiintu guud ahaan inay khayrka u tartamaan, waqtigoodana ay ugu tartamaan. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, buu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ha loo tartamo. Tartankaa asaga axaadiista nabiguna waa sugta caleyhi afdal salaatu atamu tasliim, oo inay safka hore loo tartamo, xataa qofku hadduu soo gurguuranayo dadaal uu ku bixiyo safka hore inaan looga horeynin. Waqti bay marka u baahan tahay, waqti in la geliyo. Waqti la'aan ayaan si kale uun ku bannaysan ama ku xoogi sharcigu ma oggolo. Fadliguna iyo sharciguna markii la leeyahay ha la tartamo, Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidka sidii loogu soo kala horreeyey iyo niyaddii lagu kala yimid Ilaahay waa og yahay. Albaabadana malaa'ig baa fadhidoo dadka qoraysa. Marka adiga oo soo daahay oo xilli dambe iska yimid, safkii inaad iska sii qabsato un diintu ma oggolo. In laguu sii qabtana waa la mid ama way ka daran tahayba. Marka safkaa hore qof laba qolo. Qolo waa kolba guddida iyo culimmada masaajidka maamulaysa, oo ma aragtay dee mu'adinkii iyo imaamkii iyo guddidii masaajidka qayb ka mid ihi iyo oo xaggaa hore looga maarmaynin masaajid kasta guddidiisa. Iyaguna dee masaajidka hore loo bannayn mahaye, intaa imaamka dhabarkiisa ah unbay leeyihiin. Dadka waayeelka oo masaajidka gudihiisa iyagoo ku jira ama ruux xanuunsanayaba oo xilli hore yimid oo safkii qabsaday, laakiin aan meeluu ku yar dangiigsada doontay ama weyso inuu soo cusboonaysiiyo u baahday, arrin noocaasa u laba baxay ee qarad kaloo adduunya aan u bixin, laakiin safkii uu xilli hore qabsaday uun haysta, labadaa qolaan ka soo reebaynaa. Dadka intooda kale in la boobo sax ma aha, Ramadaan iyo keyrkii toona. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii adoo xaq u lahaa lagaa boobay, wuu kuu ogyahay, wuuna kuu qoran yahay safka horeeda xaq u lahayde, waxba cidhiidhi iyo dagaal iyo hagelin. Qofkii booska hore qabsada isagoo joogay masaajidka, qaradna dib ugu yarbaxa, asagana waxaa laga rabaa intaan la aqimin ka hor inuu booskiisii ku soo noqdo. Laakiin markii la aqimo in war alaabtan yaa lahaa iyo laysdhaho oo laisnaadiyo oo meeshii looga cabsada maadaamay cumaamadii waxu taallo, ama dadkii uu orod kusoo dhex maro oo uu soo jiidho, sida marka qaar aan aragnay, ayadna walaalayaal sax ma aha. Maxaa yeelay dadkan xurmay leeyihiin muslimiinta ah, inaad dhibto dembi kalaa kuugu qormaya intaad ajir raadinayso, ayadna ha la iska ilaaliyo. Wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Doctor, saa'ilkani wuxuu leeyahay, sawirada bambalada ah ee waxyaabaha nafleyda loo ekeysiiyey sida bisadaha iyo eyda amaba aadamahaba ee carruurta lagu ciyaarsiiyo, diintu maxay ka qabtaa?
Bismillah. Waxaas boobalada ah ee carruurta lagu ciyaarsiiyo ama caruusooyinkii ee gabdhaha yar gaar ahaan lagu ciyaarsiiyo ama shabeelka iyo bisadihii loo ekeysiiyo ee kurada lagu ciyaarsiiyo carruurtaa yaryar, Inagu reebaadiyaan u badnayn oo yaraanteenna mayna aqoonine, laakiin tan iyo xilligii rasuulka way jirta caleyhi afdal salaatu atamu tasliim, oo dadka ehlumudinka ee magaalooyinka degan way jiri jirtay. Marka sharciguna wuu fasaxo, way bannaan tahay. Carruurta in loo soo gadana dhib ma laha, qofkii ka ganacsadana way u bannaan tahay. Haddana kuwo kaloo elektroniyaadaho oo diyaaradi iyo gawaadhi iyo wax noocaas oo kaleeta ah yaad yar moodaa booskii inuu bedelay, ayaguna sidoo kale way bannaan tahay ciidda ciyaalka loo gadaya iyo wixii lamid ah. Shareecaduna ma diidin tarfiiha iyo farxaddaas, ama ilmuhu sidiisa uu qaadanayo ama ciidda markii la gaadho si gooni ah loo isticmaalayo, sharciguna sidaas ayuu u fasaxay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Doctor, saa'ilkani wuxuu leeyahay, salaada jumcada ma jirtaa sunno ka horeysa?
Salaada jumcada rasuulka caleyhi afdal salaatu aska tasliim kama sugnaanin wax sunno oo ka horeeya. Waxaa ka sugnaatay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam salaada jumcada inay laba ragcadood oo sunni ka dambeeyaan kolkuu qofku masaajidka gudihiisa ku sunnaysanayo. Yacni masaajidkii baa timid, salaaddii jumcadaa tukatay, salaaddii kadib ayaad rabtaa inaad sunnaysato. Laba khiyaar buu qofka muslimkii leeyahay: in markuu faradka tukada intuu aayar iska baxo uu gurigiisii ku sunnaysto, iyo in uu masaajidka dhexdiisa ku sunnaysto. Marka ehlu xadiisku markay tatabuceen axaadiista udgoonaha caleyhi afdal salaatu atamu tasliim, waxay sheegeen markii uu qofku rasuulku sal alla aleyh wasalam masaajidka gudihiisa ku sunnaysanayo laba ragcadood keliyuu tukan jiray, markuu gurigiisa aadana afar ragcadood ayuu tukan jiray. Marka salaaddii jumcada saynu soo uruurino, laba ragcadood inaad tukato bacdahaa way kuu furan tahay, inaad afar tukatona waa kuu furan tahay, laakiin laba ragcadood oo sunnoos jumcaha ka horeeya ma jiro. Caalamul islaami meelo ka mid aha oo muslimiinta meelo ka mid ah oo waxaa jira marka ilaa xilli hore tawahumay, say fuqahadu sheegeen, inay laba ragcadood oo sunni ka horeeyaan. Waxay arki jireen dadka masaajidka jooga oo laba ragcadood oo sunno ah oo ka horeeya tukanaya. Marka awjuh fara badan baa lagu xambaaray qofkii masaajidka soo galoo taxiyatul masjid tukanaya, athar kaloo dhahaya aadaan kasta iyo iqaamo kasta sunnaa u dhaxaysa, kuwa ula niyooday, kuwa duxadii oo ka tagtay tukanaya. Awjuh badan baa lagu xambaaray. Laakiin qofkii laba ragcadood oo sunno oo ka horeeya ma aragtay jumcada oo udgoonaha ka sugnaatay ma jira calayhi salaatu wasalaam. Qofkii waxaa kuu timid labadii ragcadood ee sunnada ahayd ayuu tawahuman isagoo sidaa malaynaya, bacd alfuqahaana way qoreen inay jirto laba ragcadoodoo ka horeysa sunnaha jumcadaan u jeedaa. Qofkii taa la yimaada asagoo ama fiqigaas si uun u gaadhay ama dadka muslimiinta ee kaakacaya un iskaga dayday. Hadda Harar oo kale haddaan tusaale u soo qaadanno, markii jumcaha la addimo labada aadaan dhexdooda masaajidka o dhan wada kici, arday baan ka ahaa jiray. Marka markuu masaajidkooda dhakaco adna waad la kicin waad la sunnaysan. Marka waxaa loo malaynayaa inay sunna halkaa ku jiro yaa la wada maluhu noqonayaa. Markaasoo kaleetana ayadana laa ba'sa biha, oo qofkii sunnaha noocaasa uu tukado sunna fiqiya waxaa la dhahaa jiro, sidaa ma'huurkii dadka uu ku arkay hadday ka noqoto lagu buuqi maayo, laguna qabsan maayo, fuqahadii tidhina lagu ceebayn maayo. Laakiin xaqiiqadu waxaa weeye laba ragcadood oo sunno ah oo ka horeeya jumcada ma jirto. Wallahu aclam.
Allahu fiikum. Doctor, saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii imaamku sahwiyo kadibna uu iloobo sujuudu sahwigii oo salaadii ka baxo, kadibna uu xasuusto, sujuudu sahwigii ma ku noqon karaa?
Bismillah. Haa, wuu ku noqon karaa. Sujuudu sahwigu sidiisaba rasuulka calayhi afdal salaatu aska tasliim waxaa ka sugnaatay qabla asalaami wa bacda asalaam, labada rasuulka ka sugnaatay. Salaanta ka hor intaan la salaamo naqsanin iyo salaamo naqsiga kadib, labadaba rasuulka ay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba culimmada raxmatullaahi calayhim sidooda markay rasuulka laba shay ama saddex shay ka sugnaadaan, Ayaa fuqahadu waxay samayn jireen ama afar shay ama shan shayba waxay samayn jireen, madhabkaas ay dadka barayaan hal xabbay u soo qaadi jireen, hal xabbaa loo soo qaadi jiray si dadka aan wareer loo gelin caamat annaas. Marka qaarkood waxay qaateen qabla salaam, salaanta ka hor in sujuudaha laga dhigo sida madhabkeenu yahay. Sida atixiyaadka ay u qaadatay altaxiyaatu almubaarakaat asalawaat u qaadatay, madaahibta waxay qaateen u qaadatay. Sahwiga qabla salaami ka dhigi, mara bacda salaami ka dhigaysa. Markaasaa natiijo waxay gaadheen markay axaadiista tatabuceen ay u fiirsadeen, haddii salaada sujuud sahwi waxa kuu keenaya uu yahay naqsi, yacni taxiyaadkii dhexoo laga tegoo kale, qabla salaami baa lala imanaya. Hadduu ziyaado yahay ragcad shanaadoo lagu daray oo kaleete, waxa sujuudu sahwiga keenayana bacda salaami baa lala imanaya. Intaas waxay u taallaa un dadka cilmiga sharciga bartaa. Su'aal kalaa marka eedna iskeenaysa, sujuudu sahwi baa lagu lahaa imaamkii iyo ma'muumiintiisiiba, ama keligaa baa lagugu lahaaba adoo keligaa tukanaya, sujuudu sahwiga laftiisibaa haddana ilowday, laa qabla salaam walaa bacda salaam, waa lagu kala tegay meesha. Dhowr saacadood kadib ya ayaad xusuusatay sujuudu sahwigii, xoogaa kadib baa xusuusatay. Qaacidadan hadda sheegayna weeyaanoo markuu xukunku dheeraado xagga cibaadaadka qaar badan oo kamiri way dhacaan, kuwa ugu dhici og waxaa ku jira sujuudu sahwiga. Oo waxay dhaheen nin luqada carabiga bartay oo naxwada aad u yiqiinay oo fiqiga aad u oqoonin bay qolyo fiqiga yaqaanaa yara gardaraystay. Waxay yidhaahdeen hadde naxwo unbaad akhridaa, diin maxaad ka ogtahay? Markaasuu ba su'aalay weydiiya, sujuudu sahwi haddii muddo dheer aad ilowdo ood iska tagto, masaajid ka baxdo ood howlahaaga qabsato oo dib ka xusato, maxaad ka yeeli bay ku dhaheen. Markaasaa wuxuu ku yidhi luqada carabiga waxaan ku barannay magaca in la tasqiirin karo oo Cumar Cumayr la dhihi karo, laakiin Cumayr meel looga sii guuro ma laha buu yidhi. Haddii Cumayr lagu yidhaha tasqiiri, wuu tasqiirsan yahay maan dhahaynaa buu. Marka wuxuu yidhi sujuud sahwi xaggee looga guuri buu yidhi, waxba laysuma haystay buu yidhi, ka socda buu yidhi. Marka waxaa weeye culimmada fuqahadu waxay dhaheen sujuudu sahwigii waqtigiisi baa dheeraaday, Laguguma laha, wuu kaa dhacayaa, xukunkiisa saasuu kaaga dhacayaa, Ilaahay baana kaa dulqaaday. Saasay culimadu inoo sheegeen raxmatullaahi calayhim, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Doctor, saa'ilkani wuxuu yidhi: kaba suuliga lagala soo baxay oo la hubo inay mutanajis yihiin, haddii bac lagu rido oo la is-hoos dhigo marka la tukanayo, kadibna ay la xidhiidhaan marada qofka tukanaya, ee salaadiisii way ka hadlaysaa?
Kabihii haddii la hubo inay mutanajas yihiin oo nijaas yihiin oo nijaasoobeen, waa suu saa'ilku u dhigeen oo nijaastii oo uu ku hubo ay leeyihiin, maya, ma bannaano. Haddii laakiin uu ka wado muslimiintu bacaha ay masaajidda kabaha la soo galeen waa wada nijaas, hadda wixii hubaalkaa keena asaga laga rabaa, oo bacuhuna nijaas ma aha, kabaha muslimiintu xidhan yihiin nijaas ma aha. Qofku markuu kabihiisa soo xidho, waxaa weeye dhulka Ilaahay ku soo socdo bay kabihiisu ku engegayaan, ay ku daahiroobayaan. Sharciga iyo diinta iyo axaadiista iyo rasuulka Qur'aanka Waagoodiiba axaadiistii waddanka sheekhu waa sheekhu ugu horreeyey waagii culimadii annaga noo ahayd waxay noo sheegeen inay Jigjiga luuqadaan uu gubayo oo la diidan yahay. Hadda xaafidkaana qoray Xajar Casqalaani, culimadii ugu waaweyn Shaaficiyadu qoray. Marka xilligii hadda waa la soo dhaafay, xilligii iyo cilmigii oo dhan, maasha Allah, ayaa bulshadu dee dhowr hadda kuwa yaryar ee 20 jirada ah waayo dembi yihiin baa annaga naga cilmi badan, kuwa diinteena wax xifsanba oo annagu waxaan u haysanay iyo waxay haystaan baa, laakiin qiraa'aatul cashri oo la xifdiyo lama haysanin. Marka walaalayaal, waxaa weeye ruuxa hadday marka halkii kaga go'an tahay waagii qur'aanka la gubay oo weli kabihii waa nijaas uu taagan yahay, hadde waxaa weeye waa hal dhan way ka fiican tahayoo ruuxu diintii kolba culimmada uu ka soo gaaray inuu ku dheganaado way fiicnayd. Laakiin markay caddaato wixii inuu xaq yahay oo aqwaashii rasuulka ay tahay caleyhi afdal salaatu atama tasliim, oo ficilkii udgoonaha ay tahay calayhi salaatu wassalaam, oo tii saxaabada iyo salafka ay tahay, oo diinteennii ay tahay, oo inaga maqneed oo inoo timid. Barqa macaan maxaa dhihi jiray markay timaadda caana macaan. Marka innagu dee jiilkiinan yaryar ee hadda meesha ku badan ma aha, laakiin annaga culimmadii naga horreysoo kaleeto ayay dhibkaasu haystay. Annagu markaa nimid, markaa diintu badankeed dadku waa kutubtu waa soo gaadhay. Waxa laga hadlayaana waa kutub, kutub aan la haysanin baa jirta. Haddaba waa dhow oo aan garanayno lilimaam Shaafici kutubtan baan ku arki jirnay iyo kitaabu risaala, iyo waxaa laga yaabaa dhowr iyo tobankii sane deegaanka yimaadeen, waana kutubtii ugu waaweynaaye imaamkii madhabka uu qoray maynaa haysanin. Haddaan la haysanin, ma ceeb culimmadu lahaayeen baa? Culimmadu mayn lahayn in la soo daabaco, la soo gato oo waqti bay u baahnayd. Kitaabu risaala imaam Shaafici baa inoo yaalla, kutubtii kale oo dhan baa inoo taalla, Fatxulbaarigii baa inoo yaalla oo laa hijrata bacda alfatx ay culimmada qaarkood dhaheen, oo intuu Fatxulbaari kuu joogo cilmi u hijiroon maysa. Haddaad Jigjiga Fatxulbaari ku haysato, waxba Qaahiri iyo Baqdaad iyo Dimishiq iyo Riyaad iyo Maka kaama jiro ayay kula yihiin. Halkaasay gaadheen, kaasaa Jigjiga inoo dhex yaalla. Cilmigii marka waa buuxaa, walilaahi alxamdu walminna. Marka kabuhu haddii qofka muslimkaa kabihiisa uu xidhan yahayba Waa nijaas saa'ilku uu ka duulayo oo dadkan muslimiinta ee masaajidda Jigjiga ku tukanaya iyo keyrkoodba kabahooda dhan waa nijaas uu leeyahay bocahoodu. Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, diinta Ilaahayna wada qaado. Wixii nijaasa ee cad ee la hubana ayagu waa gooni oo de waa nijaas. Oo ninkii soo galo. Xoolaha qaadan hadday baasto, marka hadday baasto banaanka istaagi baahi baa ka masaajidka lama soo galo oo ayadoo wuxuu reebayaa ayadoo lagu Yaa la diiday. Waxaa jirto waxaa weeyaan masaajidkan waxaa waa waxaan ku arkay hadda magaalada qubuurta arrin yaroo kale oo markaa markii qubuurta la mararka qaar salaad baa meesha ka qaban ile janaasada ayada qabriga ku soo lama baahna, salaad baa ka qaban qabriga agtiisa baa salaadihii lagu tukadaa. Salaada markaa la tukanayo dadka qaar baa kabaha arrin marka aan markaa uun ka fikray oo niman markii la tukanaya yaa jirto. Kabaha qaarkood qofku markuu salaada tukanayo waa kaba waaweyn, waxay qofku u diidayaan markii tumaaniinadii labada sajdadood dhexdooda ah intaad taagnayd dhib ma laha, markuu rukuucayna dhib ma laha, sujuuddii buu tegey. Markuu sujuuddii tegey ee sujuuddii uu ka soo toosay, halkaas bayna sajdataynka qofka waxaa loo baahan inuu si fiican u qabto, xubnihiisu isku noqdaan. Marka kabihii baa ruux xaggan ka soo jiidi qofkii oo sidaana oo si u qabsan oo hore hore ah oo xubnihiisii meeshoodii ayna gelin yaa sajdataynkii gudan dhexdoodii. Hadhow atixiyaadkiina uu ka dari doonaa, atixiyaadkiina uu ka dari doonaayo asagoon salaaddii muhaya u ahayn ayuu dhihi doonaa waa atixiyaadsan oo saasay bilaa qabsanay. Mar haddaba kabihii hadday cibaadadii khalad ku keenayaan oo arkaantii khalad ay ku keenayaan, ayadana lama ogola. Maxaa yeelay dee markii kabahii khafiif oo jilicsan oo kaba ka samaysan oo shay dacas iyo xunta gaara ku yahay la xidhnaa bay ahayd markay salaada ku ansaxaysa. Hadday ku qaban tahay kuwa oo godan bay atixiyaadsan oo kuwa waaweyn ee xagga dambe kaa Carruurtii dadka muslimiinta qaar ama aan wada qaadan caqiidadooda iyo fahamkooda hadday oo tuulooyinka xataa kuwa kabaha oo kale lagu qasbay inay ayaga ku tukadaan, ayadna looma baahno. Maxaa kabaha waa lagu tukan karaa, way bannaantaan ka hadlaynaa. Dadka ha la baro, ha lagu qasbo, ha lagu tujiyo, ku tukada ha la dhaho, midna ma lihin.
Soo ma jeedid xaqan cad ee ahaa?
Baaraka Allahu fiikum. Doctor, saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaa jira qof haya ruux xanuunsanaya oo dhakhtarka yaalla. Haddaba kan haya ma afuri karaa oo bil ma ka soomi karaa?
Waay, ruuxa buka ruuxa haya ma xukunka bukaan ku qaataa? Xukunka bukaanka ma qaato, Ilaaha kaa badbaadiyo. Ruuxa buka ruuxa haya cudur bukaan ma qaato. Ee waxaa ku xigi qolyaha neeraska ee dhakhtarka jooga ee bukaan ayagu haya maalin kasta iyo dakaatirada caafimaadka baratay ee dadka daweynaya ee ayaga shaqadaba ay u tahay laajiha rasmiga halkaa uun fadhiyaba, ayagana ma u bannaan tahay afurka, soo maaha? Marka adu maanta unbuu bukaan ku qabsaday, dad bay abadiyan haysataa loona ogoleen inay afuraan. Marka kuma bannaana inaad afurto haddaad la xanuunsato cidda adiga la xanuunsan tahay waxaa u sheegtay. Laakiin qofkii hadduu caafimaad qabo inuu afuro looma ogola.
Baaraka Allahu fiikum. Doctor, saa'ilkani wuxuu leeyahay, mid baa waxay
40 sano kaana dhaafay yani isagoo oo yar intuu dhaarta faraha ka qaaday. Marka in maxkamad lagu geeyo oo dee dhaara lagu dhahaba mooye, Ilaah kuma keene dhaar iska daa. Marka hore imaamku ku dhaaranaya waa maxay iyo sanadka waa run runta inuu ku dhaaran yahay. Maanta haddaad been ku dhaarato ka war, way ka sii xuntahay, walciyaadu billah. Marka dhaarta faraha badan in iska daaya. Hadday iska laqwi tahay oo kaa afka kaaga dhacaysa, dhib ma laha. Laa yu'aakhidhukum Allahu bilagwi fi aymaanikum, Ilaahi subxaanahu. Laakiin hadday go'aan aad qalbiga ka leedahay, kafaara leedahay. Kafaaratu itcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin inuu quudiyo weeye. Min awsati maa tutcimuuna ahliikum, waxa magaalada laga cuno yaa 10 miskiin ayuu quudinaya. Bisayla wuu ku siin karaa intuu soogu yeedho, isagoo qayriina wuu siin karaa sidii kafaaradii ay soo aw kiswatuhum, inuu arrabixiyo 10 miskiin. Ruuxaad ku labista uu siiyo ama khamiiskaa ku dhigo, khamiiska keenaya midda 15 lagaga qaado shan ma inuu ayadna arradbax siiyo 10 miskiin way kasii culus tahan mala. Aw taxriiru raqaba, tanna hadalkeeda daa. Haddii la waayo saddexdooda, faman lam yajid, saddexdooda midna ma awoodo. Saddexdaa hore waa takhyiir, midkaa doontaad qaadan eed awoodo. Laakiin saddexdoodaa markii la waayo kadib, tani waa tartiib oo saddexdoodaa markaad u taag weydaa lagu ogol yahay. Fa siyaamu 3 ayaam, 3 cisho ayuu soomayaa. Daalika kafaaratu aymaanikum bu Ilaahi subxaana wa tacaala, taas waa kafaarada dhaarihiinna. Ilaahay jalla sha'nuhu addoomihiisa wuu yaqaanaa, intaa kagamuu hadhin, wuu la dardaarmo, wuxuu yidhi: waxfaduu aymaanakum, war dhaarihiinnana xifdiya oo isla socda oo is ogaada oo dhaartiinna iyaysan iska dhicinuun. Marka walaalayaal, dhaarta waa in laga taxadaro. Kafaaradeeduna saddexdaa marxalay mari. Taa ugu dambaysaynu aad u naqaanaa, 3 cishee la sooma aha, laakiin tabar la'aanta ina bartee taasa intaasaa ka horeysa. Haddii marka intaa hore tabar loo waayo, saddexdaa cisho Ayaan qofku soomayaa muslimkii. Wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Doctor, saa'ilkani wuxuu yidhi: waxaa jirta in diinta qeybna aan qaadanno, qeybna aan isaga tagnay. Tusaale, salaada, sakada iyo xajka waan la nimaadnaa, halka aan xadkii qofka qof dila in loo dilo, xadkii zinada iyo kii tuugnimada aan isaga tagnay. Xukunkeenu muxuu noqonayaa?
Horta farqi wuxuu u dhexeeyaa rumaynta iyo ku dhaqanka. Farqina wuxuu u dhexeeyaa rumaynta iyo awoodda. Labadaas buu udhexeeya. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Qur'aanka iyo diinta ma qayb baad rumaysan tihiin, qaybna waad beeninaysaa? Ahlu kitaabow, muslimiintana way u taallaa, ma qayb baan rumaynaynaa, qaybna maan beeninaynaa? Markay rususha qayb beeniyeen, qaybna rumeeyeen, aayad u taalla weeye. Alkutub asamaawiya Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey baan qayb rumeeyey, qaybna waan been, waa aayad kuu taalla. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu baan rumayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu baan beenin. Waa saas oo kaleeta. Marka rumaynta waan wada rumaysannahay, oo saa'ilku suu u dhigay si ka duwan baan u dhigaynaaye. Waxaan wada rumaysannahay qisaastu inay xaq tahay, qofkii qof dilay in la soo xidho, weligii dad ninkii la dilay la weydiiyo, warma laguu dilaa la yidhaahdo, haa hadduu dhaho loo dilo, saasaan rumaysannahay. Zaanigii zinaystay ee lagu hubsaday in xaddi laga ooyayaan rumaysannahay, oo waa Qur'aan. Saariqii iyo saariqadii, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydihu, waan wada rumaysannahay. Qur'aankanaan akhriyayna waan wada rumaysannahay. Waa caqiido, waa caqiido. Xataa waxay gelaysaa gabadha muslimadda ah ee Qur'aanka akhrinaysa ee mathnaa wa thulaatha wa rubaac aaminsan, ee Ilaahay uu yidhi, Ilaahay ragga labuu u baneeyey oo saddex buu u baneeyey oo afar buu u baneeyey aaminsan, haddii hadhow maseerto ninkii bug ku dhahdo, Qur'aankii waad beenaysa la dhihi maayo. Farqi baa u dhexeeya. Rumayntu way ka duwan tahay ku dhaqanka. Waaya, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye rumayntii iyo awooddii baa iyaduna kala laba ah. Adu maanta waxaad rumaysan tahay sakadu inay waajib kugu tahay, laakiin filsiba ma haysatid, waxba ma haysatid. Zakadii waajibka kugu ahayd inaad fuliso maqasab bay kugu tahay? Kuguma aha. Afkooda in lagula hadlo wey ayay dhaheen. Kolka waxay yidhaahdeen maadaamay sidaa tahay, afkii dadka waa afkooda waa loogu khudbadayn karaa oo carabiga halkaasaa la iska dhigi karaa. Fuqahadu marka waxay sheegeen shan rugni oo khudbada jumcadu ay leedahay, shan tiiroon laga tegi karin. Uruurintu marka waxaa weeye, innaga madhabkeennu wuxuu ku jiraa culimmadaa tidhi ee qaadatay rasuulka caleyhi afdal salaatu atamas wixii laga soo gaadhay wixii ka sugnaa, maadaama uu carabi uu yahay addoonsina ay tahay, si aan ku diinay ku jiraan. Waxaan ku soo uruurinaynaa shantaa rugni in lagu af carabi lagu dhaho waa waajib, waa Ilaahay oo lagu mahadiyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama alxamdu lilaahi la dhaho, wax lagu daraba, nabiga oo lagu salliyo sala allahu calayh waaalih wasalam. Soo laba ma aha. Aayad qur'aana horta, wasiyatu taqwa, taqwada oo laysu dardaarmo oo af carabi layskugu dardaarmo, qur'aan la akhriyo, Waa afar: aayad qur'aana iyo nusuus diiniya in la akhriyo, af carabi lagu akhriyo. Shan, duco. Waa xamdigii iyo salaadii nabiga, alla ka cabsigoo la isu dardaarmo, qur'aan iyo nusuus la akhriyo oo carabi baa lagu akhrinayaa iyo ducadii. Shantaa rukni haddii lala yimaado, in kale oo luqadii dadku ay garanayeen loogu dhex dara ah inaysan dhib lahayn ayaan ku soo ururinaynaa. Laakiin waxaa kuu timid deegaankeenna kolba midhsacalaha iyo culimmada masaajid ka talisa waxay go'aamiyaan baa inoo go'aana. Hadday masaajidda arrinta u daayaan, kolba masaajidka guddida iyo culimmada joogta waxay go'aamiyaan baa ayadna go'aanka xiga ah. Marka falaa mushaaxata, wax dhiba ma laha. Qowlka haddii la qaatana oo carabigii laynoo daayo waa khayr. Arkaantii khudbada iyadoon laga tegaynin, sheekhii salaadda af Soomaaliya noogu dara, ama kolba waddankaa la joogo luqadda la garanayo, ama axmaari ama oromo ama sawaaxili ama ingiliish ku dara, ayadna salaaddii muslimiintu ma ansaxaysa la dhihi mahaye. Mar haddii arkaantii lala yimid khudbadu ay lahayd, waa ansaxaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, doctor. Su-aashii u dambeysay su-aasha ka horeysa, saa-iilkani wuxuu leeyahay: xoolo ayaan qof ka dhacay, inaan toobad keenna waan doonayaa, qofkiina ma garanayo, marka maxaan ku sameeyaa? Kolley su-aashan su-aal aynu usbuucii hore soo marnay bay u dhowdahay.
Bismillaah. Waa sida maalinka hore aan soo marray jumcayaashii hore, laakiin dee qofkuusan joogin baa laga yaabaa, ama qaar badan idin kamid aysan joogin. Kolka qofku hadday xoolo ku maqan yihiin, xoolahaas qof buu ka dhacay, qofkiina ma garanayo, ama danta guud baa lahayd oo dowladdu ka dhacay oo dowlad deegaankan oo dhan baa ka dhexaysay, soo ma jeedid, oo xafiiskii uu joogay iyo qalinkiibuu ku dhacay. Si uu ku dhacayba xoolaha dadka muslimiinta ay lahaayeen ee ku maqan, ama geelbiba awiyadii soo dhaceenoo reerkii lahaa lama garanayo ee ka soo dhaceen, oo xogtu laakiin hayaa oo geel waxay haystaan asalkiisu dhac ahaa. Waxaa la rabaa xoolihii inuu qofkii iska celiyo baa la rabaa. Ciddii loo celin lahaa haddaan la garanin, danta guud baa lagu bixinayaa, waa la sadaqaynayaa xoolihii, asagiina saasuu kaga dhacaysaa. Maxaa le qofka haddii la yidhahda dembi baad gashee, si dembigaa lagaaga maydho lagumaba hayo, dee lama ogolo, sharcigu saa ma ogolo. Toobaba meli haddaad tiraa ka warran qofki xoolaha kugu maqnaadaanu, diintu saa ma ogolo. Xoolihii baa la sadaqaynayaa, waxaa loo niyeenayaa dadkii lahaa xoolaha inay gaadho. Danta guud kuwii ahaana danta guud ee muslimiinta lagu bixin, saasay muslimiinta ku intifaacsanayaan. Marka maceel baa loogu qodi ama waddaa loogu dhisi iyo wixii lamida. Waa kuwa danta guud xoolahooda ku maqan yihiin. Ruuxii waxaa kaloo laga rabaa dee ayadan oo ka horraysa inuu Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto gaftaa iyo khaladkaa uu galay oo Ilaahay u soo laabto. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, doctor. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: aniga oo suxuurta afka ku haya haddii la aadaamo, ma inaan iska tufaa mise waan dhammaysan karaa?
Bismillaah. Haddii qofku asagoo suxuurta ku haya afka la addimo, cuntadii wuu iska joojinayaa. Qaylo iyo kumargeshi iyo kama hadlayno iyo wixii dhuunta sii socday iyo, laakiin raashin dambe ma soo qaadanayo. Hadduu markaa wuxuu afkiisa geli ku sii wada jirana wuu dhigayaa hadduu addi ka maqlo. Nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nabigana caleyh afdal salaatu atama tasliim sidaa ayaa ku cad, saasaa ku cad. Fuqahaduna wax ijmaac ku dhow saasay qabaan. Qofku marka raashinkii isagoo addinkii maqlay oo addinkaasuna uu yahay addinkii salaaddu ay ku dilaacday, addinka horena ma ah, cid addimaysa salaadoon dilaacay ka hor hadday jirtana ma ah, qofku waxaa weeye cuntadii halkaasuu ku daynayaa, halkaas ayuu cuntadii ku joojinayaa, inuu sii wadana lama ogolo. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadi min alkhayti aswadi min alfajr uma atimu siyaam. Qofkii hadday salaaddii way caddaata la yidhaahdo waa inuu joojiyo. Rasuulkuna calayhi afdal salaatu aska tasliim Laba mu'adin buu sameeyey. Wuxuu yidhi Bilaal wuxuu addimayaa aadaanka hore, wax cuna. Laba fajri baa jiru xadiis kala dhahayaa. Fajarka hore wuxuu bannaynayaa cuntada, salaadda subaxna dee xalaal ma noqonaya, soo mayna gelinba. Fajarka dambena cuntaduu xarimaa, salaaddii subaxna ay ku gashay. Markaasuu haddana rasuulku calayhi salatu salaam laba addin buu u kala sameeyey oo Bilaal wuxuu yidhi xilliga horuu addimi. Markaad codka Bilaal maqashaan, ilaan saacadahan haystan lama haysan jirin, waa addinkii hore eh codkiisay laakiin garanayaan Bilaal radia allahu canhu ardaah. Marka ayada ahaa cuntada cuna, waa idiin furan tahay. Ibnu Maktuum radia allahu canhu wa ardaah oo saxaabigii jiliilka ee Cabasa ku soo degtay ah, oo laba saxaabi oo kala darane, asagana wuxuu yidhi oo indhala'ah, marka dambe ee fajirka dambe dilaaco ayuu addimayaa. Welibana waa loo sheegi oo waxaa lagu dhihi salaaddii way dilaacday adin baa lagu odhan jiray. Asbaxta asbaxta lagu odhan jiray, salaaddii way dilaacday adin baa lagu odhan. Kolkaasuu idiin addimayaa. Markuu idiin addimo ka istaaga buu yihi cuntada rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Marka walaalayaal, qur'aankiina saasaa ku cad, axaadiistii nabigoo fara badanna saasaa ku cad. Su-aasha marka maxaa keena inaan saa ugu dheeraano? Waxaa jira xadiis dhahaya qofkii asaga oo gacanta ku haya wixii uu cunayay ee cabbayey waayahay lagu addimo ha iska dhammaysto. Soo ma aragtid xadiiskaasu? Marka ayay culimmada qaarkood, waxaan lahaa culimo naadira sidaa qabtaa, ayay qaarkood dhaheen intaas iska dhammaysta, dhib ma lehe bay dheheen. Dhib bay leedahay, salaad soonkaagii baaba dee kaa jabi karaa. Salafka iyo rasuulka iyo saxaabada calayhi slat slam waxaa ka sugnaatay rasuulka iyo saxaabadiisa iyo salaf kaleba gabal dheer bay waxay u dhexaysiin jireen salaaddu markay dilaacayso iyo cuntada markay joojinayaan, say u taxadarayaan. Oo soonkaaga marka adi maxaa kuu diiday hadduu rasuulku saa yeeli jiray oo saxaabadu saa yeelaysa inaad taxadarto? Hadda oo kale marka waxaa inoo habboon shanta ugu dambayn. Hadda shantii maxaa la addimaa salaad subax? 5:19 miya? Ya 18 meelaha, shantii dhowr iyo toban. Shanta oo kaleete ama shanta oo rubuc leh, cuntada iyo biyaha iyo waxaan faraha ka qaad. Hadday hurdada kula tagto shanta gaadha iska badaa. Maxaa 5:12. Marka 20 daqiiqoo kalaa fiican qofku ka hor inuu iska daayo, ama 10 daqiiqa ugu yaraan, 40 aayadoo qur'aan inta la akhrinayo iyo wixii lamida. Shanta marka ayada xaggaaba ha u dhaafi. Xadiiskaa marka seen dhahnaabaa imanaysa dalabatucilmiga taas u taallaa. Xadiiskaasu nusuustaa kale hadduu ka hor yimid, macnihiisa waxaa lagu xambaarayaa aadaanka loo jooga kii hore u ahaa. Waxaa kaloo lagu xambaari karaa cid isu addintay hadday jirto salaadoon dilaacin, waa lagu xambaari karaa. Haddii xal kale loo waayo, nusuus sariixa oo saxiixa yuu ka soo hor jeedsadee, waynu iska tuuraynaa. Way jiraan culamada qaar waa saxiix tidhi, kuwaasaan tixgelinaynaa maadaama nusuus saxiixa oo sariixa uu ka soo hor jeedsaday, halkaasaan iska dhigaynaa. Laakiin bulshada u fatwoon mayno. Culummada fatwootay dee ma jiraan malihiilaan ya waanu cudurdaaraynaa, waanu cudurdaaraynaa. Wallaahu aclam.
Allah barakeeyo doctoorka. Su-aalihii aynu ugu talagalnay saasay insha Allahu tacaala ku dhammaadeen. Jumcada dambe iyo insha Allahu tacaala su-aalaha kale ayaynu isugu iman doonaa. Doctoorka ayaan wixii fariin ah uu dirayo insha Allah aan ku wareejinaya. Baraka Allah fiikum.
Bismillah. Walaalayaal, waxba ma hadhin. Sheekha khudbadiisii bay ku jirtaa cashar alawaakhir inay nagu soo food leedahay oo jumcaha soo socda. Waxaan u malayn innagoo cashar awaakhir ku dhex jira baanu soo iman doonaa. Marka khudbadii bay ku jirtay, cidda af carabiga garanaynin. Hadda xilligan oo kale futuurka iyo daalka iyaa dadka bilaaba. Cashar alawaakhirra waa xilliga ugu khatarsanee dee loo socday. Inama alcibratu bilkhawaatiim, xagga dambaa daran. Ilaa khaatimada haynoo hagaaji, ta cumriga iyo ta ramadaanka ilaa khaatimada haynoo hagaaji. Marka tobankaa dambe insha Allah qur-aan akhriskii iyo sadaqadii iyo qiyaamkii ha lagu dadaalo. Axaadiis gooniya iyo dee nusuus gooni oo sheekhu inoo akhriyo leylatiqadrigii ku soo arooray oo cashar alawaakhir ku jirana waynu wada garanaynaa. Marka cashar alawaakhir baa fooda inagu soo hayee, si cusub aan cusboonaysanna insha Allah dadaalka. Wajazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilayna.